Kulanti wanaagsan daawade. Maxaad ka taqaanaa Jamhuuriyadda Biafra? Dalka ay aqoonsadeen in ka badan lix waddan oo haddana dib ula Midoobay dalkii uu ka go'ay. Ma awood ayaa lagu soo celiyey mise wada hadal? Dowladda Biafra waxay ahayd dowlad madax bannaani ku dhawaaqday oo ka goday dalka Nigeria intii u dhaxaysa 1967-dii ilaa 1970-kii. Waxaa dhisay qoomiyadda Igbo oo deggan Koonfur bari ee dalka Nigeria. Ka go'itaankii Biafra ay uga goday dalka Nigeria, dagaalkii sokeeye ee Biafra War, dhammaadka Biafra, saamaynta taariikheed, waxaan dul istaagi doonaa oo warbixintaanan ku soo koobaya taariikhda dagaalka Biafra, sida dagaalku ku bilowday, dhacdooyinkii waaweynaa ee laga diiwaan geliyey iyo siduu ku dhammaadayba. Qoomiyadda Igbo maxaan ka naqaanaa? Dhaqankooda, doorkooda siyaasadeed, sababta ay u doonayeen inay ka go'aan dalka Nigeria. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saamaynta dagaalka, dadka rayidka ah ee gaajada, barakaca iyo gurmadkii caalamka. Biafrada maanta waa sidee? Qoomiyadda lagu magacaabo Igbo iyo sidoo kale ururka ay leeyihiin ee la yidhahdo Ibo, rabitaanka madax bannaanida iyo jawaabta dowladda Nigeria, doorkii beesha caalamka, sida dalalku uga falceliyeen. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa sababta ay u aqoonsadeen dowladaha Tanzania, Gabon, Ivory Coast, Haiti iyo Zambia. Door intee leeg ayayse ku lahaayeen dalalka Faransiiska, Israel, Portugal, South Africa iyo sidoo kale dadka Masiixiga ah gurmudkii ay fidiyeen xilligii dagaalkii Biafra War. Muuqaalkan ayaa rabaa bilow ilaa dhammaad, sidii lagu Midoobay markii dambe iyo sida iminka xaaladdu ay tahay. Ma jiraa dhaqdhaqaaq ku saabsan gooni isutaagga Biafra? Soo dhowaada, halkani waa Suldaanka TV. Haddaan marka hore aan ku bilowno, bishii Maaj 30-keedii sanadkii 1967-dii, nin lagu magacaabo Ojukwu oo ahaa taliyaha ciidamada gobolka bari ee dalka Nigeria ayaa ku dhawaaqay in gobolkaasi uu ka go'ay dalka Nigeria, loona magacaabay Jamhuuriyadda Biafra. Go'aankan wuxuu ku dhashay qalalaasihii siyaasadeed iyo dagaalkii qowmiyadeed oo dhacay kadib afgembigii militariga ee dalka Nigeria 1966-dii. Waxaa qarxay dagaalkii sokeeye Nigeria ee Biafra War. Waxaa bilowday dagaalkaas, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dagaalkan Biafra War. Intii u dhaxaysa 1967-dii ilaa 1970-kii dagaalku wuxuu ahaa mid xooggan. Dowladda Nigeria ayaa dagaal militari ku qaaday si ay dib ugu soo celiso dalka Biafra, haba Jamhuuriyadda lagu dhawaaqay ee Biafra ee hoos yimaada dalka Nigeria. In ka badan 1 ilaa 2 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka ku dhinta dagaalkan. Badankoodna waxay u dhinteen sida ugu badan dagaalka aba xabaddii dhacaysay, gaajo iyo sidoo kale cudurro. Bishii January sanadkii 1970-kii ciidamada Biafra waxay ku jabeen si guud dagaalkii ay la galeen dowladda Nigeria. Hogaamiyihii ugu sarreeyay dagaalka ee lagu magacaabo Ojukwu wuxuu u qaxay dalka Ivory Coast. Biafra waxay dib ugu biirtay dalka Nigeria, waxaana la sheegay in wax yacni in loo fidiyo cafis guud si loo mideeyo dadkii hogaaminaya dagaalkan, marka laga reebo hogaamiyihii ugu sarreeya lagu magacaabo Ojukwu. Markaan eegno saamaynta taariikheed ee dagaalka, inkastoo Biafra aysan weligeed yacni helin sida muuqata kursiga Qaramada Midoobay iyo aqoonsi caalamiya oo buuxa, haddana qaar ka mida waddamada Afrikaanka ee sida weyn u taageeraya waxaa lagu xasuustaa dalka Ivory Coast, dalka Gabon, dalka Tanzania, Haiti oo u aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan Biafra. Dagaalka Biafra wuxuu si qoto dheer u saameeyey taariikh iyo sidoo kale siyaasadda Nigeria ilaa maanta. Doodda ku saabsan madax bannaanida qoomiyadda Igbo weli waa mid ka taagan gudaha dalka Nigeria, waxaana jira kooxo lagu magacaabo sida kooxda IPOB oo u ololeeya gooni isutaagga Biafra.
In dib loo abuuro. Dhanka kale, markaan ka eegno qaybaha kala duwan taariikhda dagaalka Biafra ee 1967-dii ilaa 70-kii, qalalaaso siyaasadeed oo bilowday 1960-kii ilaa 1966-dii, Nigeria waxay xornimada ka qaadatay waddanka Britain 1960-kii. Dalkan wuxuu lahaa tiro badan oo qoomiyado kala duwan ah. Kuwa ugu waaweyn waxaa la yidhahdaa qoomiyadda Huusa Fulani ee waqooyi degan, Yuruba oo galbeed degan iyo Igbo oo deganeed Koonfur bari. Sanadkii 1966-dii waxaa dhacay afgembigii militariga oo ay hogaaminayeen saraakiil ka soo jeeday qoomiyadda Igbada. Afgembigaasi waxaa lagu dilay madax fara badan oo ka soo jeeday waqooyiga Huusa Fulani, taasoo keentay dareen nacayb iyo sidoo kale aargoosi toosa. Dilalka qowmiyadeed ee qoomiyadda Igbada. Afgembigii 1966-dii waxaa dhacay falal aargoosi ah, gaar ahaan waqooyiga waddanka Nigeria, halkaas oo kumanaan qof oo Igba ah lagu laayay. Qiyaastii 30,000 oo qof oo Igba ah ayaa lagu dilay barqacad, boqolaal kalena way ka barakaceen waqooyiga dalka Nigeria. Ku dhawaaqistii Jamhuuriyadda Biafra waxay ahayd bishii Maaj 30-keedii 1967-dii. Nin lagu magacaabo Ojukwu ayaa ku dhawaaqay in gobolka Koonfur bari ee dalka Nigeria uu ka go'ay, wuxuuna sidoo kale magacaabay Jamhuuriyadda Biafra. Dowladda dhexe Nigeria waxay u aragtay goosashadan mid sharci darro ah, waxayna bilowday dagaal si ay u soo celiso qoomiyadda Igbo, midnimada dalkana loo badbaadiyo. Dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dagaalkaasi dhacay: bilashada dagaalka Julaay 1967-dii, dowladda Nigeria waxay bilowday weerar militari si ay u qabsato Biafra. Biafra waxay markii hore samaysay horumar waaweyn oo dagaalka ay ka samaysay, waxaana ay qabsato gobollo ku dhowdhow dalka Nigeria sida gobolka Delta, laakiin waxaa si deg dega loogu riixay dagaalkii dib. Geerida ninka lagu magacaabo Enugu iyo sidoo kale Abba. Ciidamada Nigeria waxay qabsadeen Enugu, caasimadii Biafra, bishii Oktoobar sanadkii 1967-dii. Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalooyin badan sida magaalada Abba, Owerri iyo sidoo kale Umuahia. Dhinaca kale, markaan ka eegno galaafashada nolosha shacabka, Biafra waxay go'doon gashay aba ay go'doon u gasho waddanka Nigeria. Waxaa laga xiray dhammaan marinadii sahayda. Waxaa bilowday macluul daran, malaayiin carruura iyo dad rayada ayaa gaajo ugu geeriyooday. Warbaahinta caalamku waxay dunida u muujiyeen sawirro naxdin leh oo carruurta oo si bareera u dhimanaya. Gurmadkii caalamka uu la soo gaaray, hay'ado samafala ayaa sahay bini'aadinimo oo qarsoodiya ugu diray Biafra, iyagoo ka cabsanaya Jamhuuriyadda Nigeria. Dalal badan sida dalka Faransiiska, dalka Ivory Coast, Tanzania iyo Gabon waxay aqoonsadeen oo ku dhawaaqeen Jamhuuriyadda Waa Jamhuuriyadda Biafra. Laakiin dalal waaweyn sida dalka Britain iyo dalal kale ayaa ka soo horjeeday aqoonsiga Biafra iyo kala goynta Nigeria. Sida uu dagaalku ku dhammaaday markaan eegno, ciidamada Biafra waxay la ildarnaayeen sahayarid ku saabsan helitaan la'aanta rasaasta, cunto la'aan, cudurro ka dilaacay. Qaar ka mid a saraakiisha Biafra waxay bilaabeen inay isdhiibaan, hubkana ay dhigaan, gacmahana ay taagaan. Isdhiibiddii rasmiga ahayd waxay dhacday bishii Janaayo sanadkii 1970-kii. Ninka lagu magacaabo Ojukwu wuxuu u qaxay dalka Ivory Coast oo ahaa madaxweynaha Biafra. January 15-keedii 1970-kii, hogaamiye ku-xigeenkii Biafra oo lagu magacaabay Philip ayaa si rasmiya isku dhiibay dowladda Nigeria. Waxay ku dhawaaqday dagaal joojin degdeg ah si loo mideeyo labada shacab. Markaan dul istaagna khasaaraha dagaalka, in ka badan 2 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa inay ku dhinteen dagaalkan. Inta badan dadkan waxay u badnaan carruur, dad rayad ah oo gaajo iyo cudurku uu haleelay. Kumanaan kale ayaa la dhaawacay oo la barakiciyo, laga saaray guud ahaanba Biafra. Qoomiyadda Igbo haddaan si gaara u eegno, Waa mid ka mid a saddexda qowmiyadood ee ugu waaweyn dalka Nigeria, waxaana lagu yaqaanaa taariikh dhaqan iyo sidoo kale mid dhaqaale oo ay leeyihiin. Waa dad firfircoon, ganacsato ah, aadna ugu xeel dheer waxbarashada iyo sidoo kale hal abuurka. Aan sii eegno waa kuma qoomiyadda Igbo. Meesha deegaan ahaan ay ka soo jeedaan asal ahaan waxay ku nool yihiin Koonfur bari ee dalka Nigeria, gobollada sida Abia, Anambra, Ebonyi, Enugu iyo sidoo kale Imo ayay degaan. Tirada waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 40 milyan oo qof. Gudaha dalka Nigeria iyo dibadda ayay ku nool yihiin. Waxay ku hadlaan afka loo yaqaano af Igbo oo leh lahjado kala duwan, laakiin la isku fahmo. Diinta ay haystaan waa Masiixi Kiristaan ah ama Katholig, inkastoo qaar ay haystaan diimo dhaqameedyo gudaha laga isticmaalo. Dhaqanka qoomiyadda Igbo waa qoys iyo bulsho. Bulshadu waa bulsho hoosaadyo ku dhisan qabiil iyo beel. Qoyska iyo odayaasha dhaqanka ayaa leh saamaynta ugu weyn. Dumarka iyo raggu way kala soocan yihiin. Dumarka Igbo waxay caan ku yihiin inay ganacsi sameeyaan, aad ayay u bannaan baxaan una madax bannaan yihiin marka loo eego dhaqamada kale ee dalalka Afrika. Raggu iyagu waxay qaabilsan yihiin hoggaaminta beesha, siyaasadda iyo ilaalinta dhaqanka iyo midnimada. Xaflado waaweyn ayaa la dhigaa, waxaana ugu waaweyn xafladda loo yaqaano New Yam Festival oo si gaar ay u dhigaan qoomiyadda Igbo, gaar ahaan xilliyada ay madax bannaanida heleen, wallow weli ay ku riyoodaan mar kale inay ku laabtaan go'aankii madax bannaanida. Doorkooda siyaasadeed ee dalka Nigeria waqti xaadirkan. Haddaan dib u milicsano waqtigii xornimada 1960kii, qoomiyadda Igbo waxay heleen jagooyinka ugu muhiimsan ee dalka Nigeria, kuwa siyaasadeed iyo kuwa militariba, waxayna ahaayeen dad aad u waxbartay. Afgembigii 1966dii waxay hormuud ka ahaayeen saraakiil ama waxaa hormuud ka ahaa saraakiil Igbo ah, waxaana sababay nacayb qowmiyadeed. Kadibna waxaa xigay dilal qowmiyadeed oo Igbo ah oo ka dhacay waqooyiga, taasoo si weyn u dhaawacday xiriirkii ay la lahaayeen qowmiyadaha kale. Sababta ay u doonayeen inay ka go'aan dalka Nigeria, waxaa bilowday dilal iyo cunsuriyad dadka Igbadu ay la kulmeen. Si gaar ah waxaa loo beegsaday iyagaas kadib afgembigii 1966dii. Kumanaan ayaa lagu laayay waqooyiga dalka Nigeria. Waxay dareemeen inaysan amnigooda iyo sharaftooda la ilaali karin oo Nigeria dhexdeeda lagu beegsanayo. Waxaa sidoo kale jiray isfaham la'aan siyaasadeed, kalsooni darro ka timid sida dowladda dhexe ay u maamulayso awoodda iyo ilaha dhaqaale. Waxay dareemeen in lagu takoorayo qowmiyad ahaan iyo dhaqankooda. Gobollada Igbadu ay degan yihiin waxaa ku yaallay ceelasha saliidda ee shidaalka, gaar ahaan Niger Delta. Waxay u arkeen in khayraadkooda dabiiciga ah laga kaxaysanayo iyadoo aan dan laga lahayn horumarkooda. Rabitaankooda madax bannaanida Igbadu waxay doonayeen inay dhisaan dowlad madax bannaan oo ay ku maamulaan khayraadkooda, dhaqankooda iyo amnigooda. Sidaasi daraaddeed waxay samaysteen Jamhuuriyadda Biafra 1967dii. Markaan maanta eegno Igbada maanta, weli ma waxaa jira rabitaan ku saabsan goosashada? Jawaabtu waa haa. Ilaa iyo maanta waxaa jira dareen xooggan oo qowmiyaddan ay u qabto madax bannaani. Waxaa sidoo kale jira kooxo waaweyn sida kooxda IPOB, kooxda lagu magacaabo MASSOB Movement. Waxaa sidoo kale jira kooxo kaloo lagu magacaabo State of Biafra. Dowladda Nigeria waxay u aragtaa kooxahan kuwo khatar ku ah midnimada dalka, waxaana lagu bartilmaameedsadaa sharci ahaan iyo sidoo kale military ahaanba. Sida muuqata hadda waxaa jira isku dayo waaweyn. Markaan dhinaca kale ka eegno, waxaa jira ururo firfircoon oo u ololeynaya mar kale in la abuuro jawi goosasho oo ka duwan kii hore, kaasoo lagu maamulayo in laga go'o ficilada.
Ficilada dowladda Nigeria waxay u aragtaa kooxaha Biafra inay dhaawaceen, horeyna u dhaawaceen midnimada dalka Nigeria, maantana mar kale ay doonayaan inay dhaawacaan. Ciidamo militariga iyo booliis qaas ah oo lagu xiro ama lagu laayo xubno ka mid a kooxahan, xiritaanka xarumaha warbaahinta ee lagu faafiyo aragtida Biafra, xukun adeyg oo lagu qaado dadka taageeran ama dadka taageeraya goosashada. Xaaladda hadda jirta markaan eegno sanadkan 2025-ka, weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo saameyn togan oo muujinaysa in Biafra mar kale ay doonayso inay tijaabiso awooddeeda. Saamaynta beesha caalamka: qaar ka mid a dalalka sida Afrika iyo Yurub ayaa taageeray Biafra si toos ah iyo si dadbanba. Dalka Faransiisku wuxuu si qarsoodiya u siinayo hub iyo taageero Biafra. Dalka Gabon, dalka Tanzania iyo dalka Ivory Coast iyo sidoo kale Haiti waxay si rasmiya u aqoonsadeen Jamhuuriyadda Biafra. Dalalka Portugal iyo Israa'il waxaa lagu eedeeyey inay si dadban u caawiyeen siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, sidoo kale inay kaalin ku lahaayeen ee arrimaha dagaalada. Dhinaca kale, waddamada taageeraya waddanka Nigeria: waddanka Britain oo saaxiib dhow la ahaa Nigeria waxay siisay taageero military, mid siyaasadeed. Sidoo kale dalalka African Union, aan idhaahdo dalalka laysku yidhaahdo USSR, iyaguna waxay taageereen waddanka Nigeria oo ay siiyeen hub. Maraykanka si toos ah uma faragelin, laakiin wuxuu taageeray midnimada Nigeria. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sidoo kale waxay ka diyaariyeen dukumentiyo waaweyn. Haddaan si kale u eegno dhaqaalaha iyo horumarka gobolka Igbo ee maanta, dhaqaale ahaan waa waddan dhaqaale xoog la leh. Inkastoo gobolkan uu la kulmay colaado iyo takoor siyaasadeed, dadka Igbadu waxay caan ku yihiin ganacsiga hal abuurka. Magaalooyinka waaweyn sida magaalada lagu magacaabo Onitsha, Aba waxay yihiin xarumo ganacsi aba ay leeyihiin xarumo ganacsi oo aad u waaweyn, gaar ahaan dhinaca dharka, qalabka elektaroonig. Dhanka waxbarashada, heerka waxbarasho gobolka Igbadu ay degan yihiin waa mid ka mid kuwa ugu sarreeya dalka Nigeria. Waxaa ku yaalla jaamacado waaweyn sida jaamacadda University of Nigeria, waxayna ka mid yihiin hormuudka aqoonta dalka. Dhaqaatiirta ugu waaweyn ee dalka Nigeria ayaa u badan qoomiyadda Igbada. Waxaa weli ay dadka qaar la ildaran yihiin ee adeegyo caafimaad, koronto la'aan, taasoo qayb ka ah guud ahaan dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira dalka Nigeria. Hase yeeshee, qaar badan oo Igbo ah ayaa maalgelinaya koronto gaar ay u leeyihiin, soolarka, biyo la'aanta lagu badbaadinayo iyo sidoo kale ganacsiyo yaryar. Qoomiyadda Igbo weli waxay la tacaalaysaa dareen gooni u goosada, cadaadis siyaasadeed, horumarin madax bannaani, balse waxaa la odhan karaa waa qoomiyad si weyn ugu xooggan dhaqaalaha, leh dad iyo dal hal abuur badan, dunidana la macaamili kara. Sidoo kale, xilligii dagaalada ay dhacayeen waxaa la aaminsan yahay in dunida ay ka heleen taakulayn xooggan iyo sidoo kale doonis ku saabsan inay mar kale go'aankooda qurba joogtoodu ay xal ka gaaraan. Markaan si gaara u qiimeyno diimaha Masiixiga iyo ururadii markaasi taageeraya, inkastoo aysan yacni hub aysan siin haydaha Masiixiga ee reer galbeedku, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo Yurub, waxay bixiyeen taageero bini'aadinimo, balse mararka qaarkood waxay u fududeeyeen marin ay markaasi ka helaan hubka, iyagoo ka dhigaya gargaar bini'aadinimo oo si suluxa u siinaya. Waxyaabaha takoorka keenay waa in looga awood badiyo bilowgii dhinaca diimaha. Dalka Nigeria diimaha ugu waaweyn waa laba diimood. Kow, diinta Islaamka oo qiyaastii 53% dadka reer Nigeria ay muslimiin yihiin, waxa badankood ay ku nool yihiin waqooyiga dalka Nigeria. Sidoo kale waxaa jira madhabyo sida madhabka Sunniga. Labo, diinta Masiixiga aba Kiristaanka, qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa 45% ilaa 48% dadka Masiixigu inay ku nool yihiin dalka Nigeria, waxaana ugu badan Kiristaan iyo Katholig. Sida hadda muuqata, gobollada qaar sida gobolka Koonfur Bari Ay ku nool yihiin qoomiyadda Igbo. Waxaa yacni dadkoodu ay yihiin majority-gu dadka Masiixiga. Waxaa jira diimaha dhaqanka Afrika ee African religion. Qiyaastii waa 1% ilaa 3% dadka ayaana raacsan, waxaana laga helaa inta badan meelaha ay ku nool yihiin ee sida dhulka beeraha iyo miyiga. Nigeria waa dal aan diin rasmiya lahayn, laakiin waa bulsho si weyn diinta ku dhisan. U kala qaybsanaanta diimeed u dhaxaysa qoomiyadaha Muslimka ee Koonfur bari ee Masiixigu ay degan yihiin, waxaana mararka qaarkood ay horseedaan isku dhacyo waaweyn. Waana sababta kaliftay gobolka Koonfur bari, oo ah gobolka ee labaad ee ugu weyn dalka Nigeria, diintiisuna ay tahay Masiixi, inay ku dhawaaqaan inay ka go'aan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Biafra. Afra. Afra.